Sideed qof baanuna, nin u xoojiya ma leh. Anaa hooyiyo aabbaba u ahaa. Halkaasaan la tubanay, daadku ka qaaday. Wax allaale iyo waxay huwadaan waa kuwa way cagacad yihiin. Wax allaale iyo waxay huwadaan iyo waxay gogladaan iyo meel aan geeyo haddada ma garanayo.
War ka daa, ka daa, ka daa, ka daa.
Hooye Xaawa waxay ka mid ahayd qoysaska danyarta ee degan agagaarka biriishka labaad ee magaalada Burco. Roob xooggan oo saacadihii u dambeeyey ka daayay magaalada Burco ayaa sababay daad badan, taasi oo keentay inuu qaado qoysaskii u dhowaa agagaarka biriishka labaad ee magaalada Burco, isla markaana laga soo badbaadiyey nafahooda. Hooye Xaawa ayaa u sheegtay warbaahinta inay haysato siddeed carruur ah, isla markaana laga soo badbaadiyey daadkaasi uuna qaatay hoygii ay ka deganaayeen magaalada Burco. Waxaana ay sheegtay inay hadda tahay bacadyaal oo meel ay u dhaqaaqda aanay garanaynin, waxaanay baaq u dirtay xukuumadda iyo cid kasta oo wax u tari karta.
Weyaan daadkaas markii halkaa la dhisayey kaabaddaa waan deganaa, in badanna waan deganaa iyadoo daadkuba yimaado. Daadku waxba ima yeeli jirin. Kaabaddaa markii la dhisayey ninka dhisaya iga daabaan ku udhi, igamuu dayn. Daadkaasi wuu qaadayaa, kaabaddaa aad dhisayso naga jooji. Wuxuu yidhi waxaan kaa marinayaa, waxbaan kaa marinayaa. Nala kama marin. Waxaanu ku nidhi maatadii dalkaanu nahe hoos noo eega baanu ku nidhi, iyagoo dhisaya noomay eegin. Haddana waxa weeyaan siddeed qof baanu nahay, nin u xoojiya ma leh. Anaa hooyiyo aabbaba u ahaa. Halkaasaan la tubanay, daadku ka qaaday. Wax allaale iyo waxay huwadaan waa kuwa way cagacad yihiin. Wax allaale iyo waxay huwadaan iyo waxay gogladaan iyo meel aan geeyo haddada ma garanayo.
Waxaa iyaguna waxyeelada daadkani sababay ka hadlay qaar ka mid ah dadka degan agagaarka biriishka labaad ee magaalada Burco, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ku naf waay gaadhay, laakiin waxa weeye maanta duunyo mooyaane dad iyagu waxa weeye kuma naf waayin. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa nimco Ilaahay keenay.
Waxaanu leenahay wixii tacaba iyo wixii badbaada ah dambe lala qaban karo ha laga qabto meesha. Khasaaradda waxaa aragteen baa gaadha halkaa, dee dad baa yiillay, gawaadiidka waa aragtana way laalaadaan. Dee waxaanu le dadkiina dad kuma dhiman, laakiin dhacdoodii iyo hoygoodiiba dee wuu la tegey. Dee waxa wax laga qabtaan leenahay, waana quwadaha Ilaahay, wixii la qaban karaa ha la qabto.
Anu waxaan ahay reerka gurigan leh kan qarka lusha kawdhey. Dooxu aa geedhkan dooxu wuu naga fogaa kawdhey, intooru noo jiri ilaa halkaa waa aragtaan. Waxaa nagu soo jebiyey waxa weeye waa biriishka kaabadaa weyn ayaa nagu soo jebiyey. Nimanka reeri xagga naga xiga waa aragtaa, wuu qaada, soo ma aragtid? Wuu qaada intanoo reer oo nala sinaa wuu qaada macal xagga. Nimankan waxa weyn haddaan wax laga qaban dee kuwa kale inaadan u imanaysa. Mushkiladaas oo dhanna waa kaabadaa weyn ee aad aragto. Dee imanka intii dhisnayd baaba khatarba ku jirtaba, intii dhisnayd ayaaba imanka khatar ku jirta. Xukuumadda ka socotaaba maba iman, cashuurna mana laga qaado. Imika guriga 6 bilood baa dowladdu ay naga, ma garanaysaa, ay naga qaaday cashuurta kaa mulkiyaad buu leeyahay. Dee iminkana waa kaa.
Xaafadaha iminka ku jira daadka dhexdiisa in si dhaqsaa looga saaro si loo badbaadiyo sidii kuwii hore oo kale. Iminka halkan halka daadkaasu marayo waxaa ahaa guryo fara badan, aad u fara badan, dad iyo dunyo. Dad wax kuma noqon se dunyo iyo dad halkaa khasaarihii ka dhacay dee waa la arkaa. Baabuurta haddeer ka laalaada waad aragtaan iyo guryahaasu say isku yihiin.
Roobka haddeer da'ay, biyaha yimi, waxa u horreeya biriishaa la sameeyey, meeshaa la sameeyey ayaa ugu horreysa, waayo biyahaas waxa marja wadda ay haystaan. Haddeerna waxaa soo duwa, waxaan u aragnaa un inay waxaa la sameeyey tahay oo qorshihiisu injineerkuna dee uu ku fashilmayba gebigiisuba.
Horta nimco waliba oo nuqsaan leh, nimco Ilaahay baa da'day oo raxmaad baa da'ay. Markaa waxoogaa nuqsaana baa dhacay. Kaabadaha halkaa biriishkaa biyaha loogu talagalay inuu ciidda biriishka u ilaaliyo ayuunbaa adeer dabeedna biyihii halkaa soo jabsadeen markii kaabaddaa soo celisay. Markaa waxba waxoogaa dhibaataa baa dhacday. Wallaahi dee intii dad fara badan baa halkaa ku noo dee gurye ku lahaayoo iska danyar ahaayoo degaan ahaa. Markaa kollay dadkaana waxaan u malaynayaa dee xukuumaddu iskaga filan, xukuumad sareba ku dhaliili mayna, dee maayirkaa iskaga filan oo waa caadi, waa laba baloodoo meelaha dhulbadda.